Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada warka subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a 1200 oo qoys oo beeraley ah waqooyiga magaalada Kismaayo oo lagu taageeray abuurka beeraha. Xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya oo joojisay heshiisyadii ay kula jirtay shirkadaha gaarka loo leeyahay. Laamaha amniga Soomaaliya oo gacanta ku dhigay koox burcada. Hirshabeelle oo mar kale eedan u jeedisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta. Dilalka Soomaalida loogu geysanayo Koonfur Afrika oo sii kordhaysa. Zambiya oo ciidamo kusoo biirinaysa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Wararka dibadda warkaas waxaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo lagu eedeeyey inuu sameeyey eex.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa hagaag dhegaystayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegaystayaal. Waa subaxnimo Talaada, taariikhdu waxay ku aadan tahay dhegaystayaal 18-ka bisha shanaad ee May sanada 2021-ka. Intaasi aad maqasheen dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkaygaas. Waxaatan u diyaar garooba dhegaystayaal dhegaysiga qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Warka subax waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Kenan. Aynu ku bilowna ee 1200 oo qoys ah oo beeraley ah oo ku nool waqooyiga magaalada Tankismaayo ayaa lagu taageeray abuurka beeraha. Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto ayaa faahfaahinaya.
Dadka beeralayda ah ee ku nool deegaanada waqooyiga ka xiga magaalada Kismaayo ayaa bilaabay beerista dalagyada beeraha, iyadoo dadka ay hadda si weyn ugu mashquulsan yihiin tabaca beeraha, maadaama hadda uu bilowday roobkii guga. Wasaaradda Beeraha Jubbaland ayaa dadka beeralayda ah ee ku nool deegaanada waqooyiga waxa ay ku taageertay abuurka beeraha sida geleyda, digirta, sinsinta iyo weliba abuurka dhinaca qudaarta, taasoo dadka beeralayda ah ka caawinaysa in xil roobaadkan ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan oo ay beeraan dalagyo ka badan kuwii hore ay u beeri jireen. Kuusow Maxamed Cabdi oo ka mid a dadka beeralayda ah ee ku nool deegaanka Yoontoy ayaa Radio Kismaayo uga warbixiyey waxa ay ka caawinayaan abuurka la siiyey iyo sida markii hore dadka beeralayda ah ay ku heli jireen abuurka beeraha.
Digirtii waa saaqday, weli ma miraynin, laakiin hadda dhulkay dhigtay waa saaqay. Awal hore waxaa weeye anaga suuqaan kasoo gadan jirnay galleyda, waa soo miisanayna, digirtii waa lasoo miisanay. Hadda waa naga aawasay wixii aan yacni hadday aan gadi jirnay, lacagihii aan bixin jirnay suuqa aan ka gadan jirnay waa hartay. Digirtii lacagtii aan kasoo bixin jirnay waa hartay. Haddana waxaa weeye aan hayadii hadda abuurkii wixii na siisay waxaa naga haray yani baagii aan suuqa la aadayo, yani 2 hektar haddii ay tahay 3 hektar intii markaa oo anficaysa aad suuqa ka raadanaysa. Alaa kul haal waxaa lacag ahaan uu bixi jiray 100, $150, wax saas ayaa ka bixin jiray.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa dhinaca abuurka ka caawisay hay-adda AFSI oo maalgelin ka helaysa hay-adda horumarinta dalka Talyaaniga, waxaana mashruucan ka faa'iidaysanaya 1200 oo qoys oo kala degan 10 tuulo oo ku kala yaala inta u dhexaysa Goobweyn ilaa Buulaguduud. Guddoomiyaha deegaanka Yoontoy Abuukar Maxamed ayaa sheegay in Yoontoy ay 150 qoys ay ka faa'iidaysteen abuurka iyo weliba qalab dhinaca beeraha ah oo dadka beeralayda ah la siiyey.
Horta dadka meesha ku nool waa dad masaakiina oo danyara oo macnaha xagga dhaqaalaha iyo dhan kastaba ay ka liitaan. Marka darab iyo barkaas iyo darab iyo bar oo digira waa saddex darab marka la isku daro. Marka saddexdaas darab hadday beertii macnaha yani dadka tacabkoodana waa 10 darab, 5 darab, 6 darab waa. Marka qofka lix darab haysta haddii saddex darab uu abuurkiisa helo, saddex ay u harto, wax weyn bay macnaha yani ay taraysaa, macnaha ilaan lixdii darab darabkii asiga inuu soo gatay. Markuu saddex darab helay oo caawinaad uu u helay, saddex daro wuu soo gadanaya. Marka wax weyn bay u taraysaa.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, Radio Kismaayo.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa joojisay gebi ahaanba heshiisyadii ay kula jirtay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ku shaqada leh shaqaale Soomaaliyeed shaqasiin dibadda ugu diraan. Wareegto uu soo saaray wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxaa lagu baabi'iyey dhammaan heshiisyadii ay wasaaraddu horey ula gashay shirkadaha gaarka loo leeyahay in ay markaasi shaqaale Soomaaliyeed shaqasiin dibadda ah ugu dhoofin karaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda xilgaarsiinta Cabdi Axmed Qaasim ayaa gaarsiiyey hay-adaha ay qusayso wareegtadani, isagoo dhinaca kale ka codsaday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha inaanay u ogolaan safar dhoof cid kasta oo ay uga shakiyaan in uu shaqasiin dibadeed darteed loo dhoofinayo. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee qaybta gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay inay howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, oo ayna gacanta kusoo dhigeen koox burcad ah oo xilliyada habeenkii dhaca ka geysan jiray una geysan jiray dadka shacabka. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha booliska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Jimcaale Macow ayaa si gaara waxaa looga sameeyey xaafadda Wiif ee aagga Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid, iyadoo dadka lasoo qabtay ay gaarayaan 7 ragga oo bastoolado ku hubaysan, kuwaasi oo marar kala duwan lasoo qabtay. Taliyaha booliska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Jimcaale Macow ayaa waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho nabadooda ay ka shaqeynayaan islamarkaana aysan aqbalayn in la dhibaateeyo. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in sharciga lala tiigsan doono ragga burcadda ah, sidoo kalena ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcadda ah oo dhibaato ku haya shacabka ku nool xaafadaha degmada Yaaqshiid. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dadka ku nool xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid waxay xilliyada habeenkii dhac u geysan jiray koox burcad ah oo wata markaasi mooto bajaaj, waxaana taasi ay keentay in shacabka xilliyada habeenkiiba aysan guryahooda kasoo bixin. Dhinaca kale, guddiga arrimaha fatahaadaha ee Hirshabeelle ayaa ka jawaabay qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta, kaasoo ku tilmaamtay inuu ahaa mid isdifaacid ah oo aan ka turjumaynin xaqiiqda dhabta. Guddiga ayaa sheegay in 9 bilood ay ka wareegatay aan in 9 bilood ay kasoo wareegatay heshiis isfahan oo ay markaasi kala saxiixdeen wasaaradda maaliyadda iyo weliba maamulka Hirshabeelle, haddii mas-uuliyad la iska saari lahaa markaasi lagu fulin karay mashruucaasi muddo kooban, dhibaatadaasna aysan ku dhacdeen shacabka Hirshabeelle. Hirshabeelle ayaa sheegtay inuu aaminsan tahay in waxa sababay dhibaatada ay tahay dib u dhaca ku yimid mashruucii wax looga qaban lahaa ka hortagga fatahaadda iyo weliba howlwadeennada mashruuca oon fikir ka haysan arrimaha deegaanka. Dhinaca kalena, maalmihii lasoo dhaafay dalka Koonfur Afrika waxaa markaasi kusii badanayay dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsi ahaan markaasi u jooga dalkaasi, iyadoo dilalka ay geysanayaan kooxa burcad madow Koonfur Afrikaana, kuwaasi oo ganacsatada dhac u geysanaya. Toddobaadkan gudihiisa waxaa dalka Koonfur Afrika lagu dilay 6 muwaadin oo ay Soomaali ah, halka tiro kale markaasi la dhaawacay, iyadoo sidoo kale la boobay dukaamo ay Soomaali leeyihiin oo ku kala yaala magaalooyin ka tirsan dalka Koonfur Afrika. Soomaalida toddobaadkan gudihiisa lagu dilay dalka Koonfur Afrika oo dhalinyaro u badan ayaa waxaa markaasi magacyadooda ay kala yihiin Axmed Abibakar, Axmed Abibakar Cumar, Ismaaciil Weydow Cumar, Sheekh Cabdi Fitaax, Xasan Nuur, Macalin Ibraahim Khaliif, Cabdulqaadir Cumar Cali iyo weliba Axmed Gestiir Axmed Timajilac.
Ciidamada booliska ee dalka Koonfur Afrika ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sameeyeen howlgallo kala duwan, walow aysan ku guuleysan inay qabtaan kooxaha burcadda ah, oo waxaana madaxda dalka Koonfur Afrika ay aaminsan yihiin dhibaatadaasi lagu hayo Soomaalida. Dowladda Zambiya ayaa sheegtay in 100 askari oo saraakiil booliis kusoo biirinayso howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii danjiraha Zambiya ee Etoobiya, Emmanuel Mwamba, uu warqad markaasi is-afgarad ah uu la saxiixday Midowda Afrika isaga oo ka wakiila dalkiisa. Mas-uulka ayaa sheegay in askarta dalkiisa qeybta ka ah howlgallada Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey ay yihiin askar ku suntan yihiin anshax wanaag. Danjire Emmanuel Mwamba ayaa sheegay in Zambiya ay tan iyo 2012-kii dhowr meelood u dirtay ciidamo iyadoo aanan saxiixin wax is-afgarad ah, balse haatan askartani cusub ay ka tegi doonaan isfahan dhex maray dalkiisa iyo weliba Midowda Africa. Waxa uu sheegay in Zambiya dalal badan ay ku gacan siisay dadaalka ay ugu jiraan soo celinta nabadda iyo xasiloonida. Waa hagaagay, halkaad warkaasi kala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Markan intaanan u gudagelin wararka dibadda, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka subax, waxaana la diyaaraa waryahayaga Cabdirasaaq Cali Cabdulle.
Aad baad umahadsan tahay, Kamaal Kenaan. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay, dhegeystayaal, laacibka ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la sheegay in laga helay caabuqa COVID-19. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxa ay si rasmi ah usoo saartay in ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaaro kooxda ee Toni Kroos uu ku dhacay xanuunka COVID-19. Warkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Jimcihii lasoo dhaafay ay sheegtay in Toni Kroos uu seegi doono tababarka kooxda ee maalmaha soo socda, sabab la xiriira inuu galayo karantiil kadib markii uu xiriir la sameeyey qof qaba xanuunka COVID-19. Warka rasmiga ee kasoo baxay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu sheegay in Toni Kroos uu xiriir toos ah uu la sameeyey qof qaba xanuunka COVID-19, taas oo ay ka dhigan tahay in kooxda ay galayso karantiil ay tillaabooyinkii la sameysay uu muujinayo inuu qabo xanuunka COVID-19. Si kastaba haatee, Toni Kroos ayaa ka maqnaan doona kulanka u dambeeya ee Real Madrid la ciyaari doonta horyaalka La Liga xilli ciyaareedka kooxda. Xubinta ciyaaraha warka waa naga intaan, dib idinku celiyo qeybaha warka ka dhiman.
Waa hagaag dhegaystayaal, markana wararka dibadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Felix Tshisekedi, ayaa markaasi waxaa lagu eedeeyey in uu xukuumaddiisa isku shaandheyn uu ku sameeyey kadib uu kusoo daray xubno markaasi ka mid ah qoyskiisa, oo markaasi ugu horeeyo wiilkiisa oo markaasi uu u magacaabay wasaaradda gaashaandhigga caalamiga iyo hay-adaha isku xirka markaasi ee dowladda. Waxaana mucaaradka ay markaasi sheegeen in arrintaasi ay tahay arrin markaasi laga wanaagsanaa in wiilkiisa uu u magacaabo wasaaraddaasi muhiimka ah, maadaama ay tahay wasaaradda difaaca ee dalkaasi ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Sidoo kale arrinta kale ayaa waxay tahay in xukuumadda markaasi isku shaandheynta uu ku sameeyey uu isna markaasi kusoo daray hogaamiyaha markaasi ee hogaaminayay xisbiga ugu weyn ee markaasi mucaaradka ah ee ka jira Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kaasi oo markaasi u magacaabay wasaaradda tamarta. Arrintaasi ayaa ka dhigan markaasi in dalkaasi isbedel xagga mucaaradka markaasi inuu ka dhici doono. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkiisu waxaad kala socoteen idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Warka subax waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Keenaan. Tan iyo kulankeena kan xiga dhegeystayaal, hadduu alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.